Xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaamada, haweenweynaha, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afkii xildhibaanada Maxamed Jaamac baa noogu hadlay oo kuma hadlayo ee waxaan ku hadlayaa saaxiibkii Cali Mareexaan oo deegaankii gunta ka soo rujiyey baan dee anna u hambalyaynayaa. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh nabadda ina siiyey, waddankeenna xore ina siiyey, kalgacaylka aynu isugu imanayno iyo wax wada lahaanshaha ina siiyey. Ilahaasaa mahadleh, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Marka labaad, waxaan soo dhawaynayaa xildhibaanada ku soo biiraya xisbiga Kulmiye maanta. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, welcome to Kulmiye Party. Kulmiye ugu soo dhowaada, barnaamijkiisa ugu soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan isku taago xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu kaga kabanno mushkiladihii qabyaaladdu lahayd. Waxaynu doonaynaa inaynu ku tartanno muxuu xisbigaasi barnaamij hayaa, muxuu xisbigaasi qabtay, muxuu kani keenayaa, aragtidiisu waa maxay, visionkiisu waa maxay. Saasaynu ku tartamaynaa. Waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan u bishaaraynayaa tartanka soo socda. Labadii doorashee cuslaa waa la kala qaaday. Culayskay lahaayeen awgeed baa buddhig u ahayd in labada doorasho aynu kala qaadanno. Doorashada madaxtooyada ee lagu soo fool leh, waxaan u bishaaraynayaa sidii madaxweynuhuna ugu bishaareeyey markuu London joogay, qof taariikh weyn ku leh waddankan iyo madaxweyne maanta inoo ah, Axmed Siilaan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu taariikh weyn ku leeyahay electionskii inoo dhacay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey. Dee wuxuu ahaa hogaamiyihii aqbalay 80 cod ba lagaaga badiyey. Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu tartan xalaala u garwadeen ahaado oo ay axsaabtu ku tartanto oo si xalaala loo tartamo, ciddii guulaysatana talada loo dhiibo. Marka aqbali maayo cid rabash samaysana, aqbali maayo cid wax isdaba marisana, aqbali maayo. Ha ku niyad samaado nin kastoo isle cod baad haysataa, garsoore fiican baa jooga. Taa halkaasaan dhigayaa. Ta kale labaadaan ka hadlaya waxa weeye, waxaa jira wax la yidhaha copyrights, yacni wixii anigu aan qoray een ikhtiraacay permission aniga layga haysto mooyaane lama daabacan karo. Waa xuquuq caalamiya. Axsaabtu barnaamij bay leedahay. Barnaamij xisbi leeyahay marka la fuliyo, ama waddo ha ahaato, ama derajo ha ahaato, ama dekeda ha ahaato, ama airport ha ahaato, waa khiyaano inuu qof yidhaa anaa qabtay, anaa darajada bixiyey, anaa bixiyey waddooyinka. Waa khiyaamo wey. Barnaamij xisbi leeyahay wey. Hadday arrintaa cidi sheeganayso, hogaamiyaha xisbigaa leh oo madaxweynaha xisbigaa leh oo aragtidiisaa la fulinayo. Wasaradu waxay gacan yarayaal u yihiin madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu qof wasiiru magacaabayo, qofkuu qiimaynaya, wuxuu leeyahay markaan kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku qancay inuu hawshaa qaranka u hayo. Muxuu u igmanayaa? Aragtidii madaxweynuhu qabay uu jidadka ka qabay inuu ninkaasi qabto. Wuxuu u igmanayaa aragtidii uu ciidanka ka qabay inuu ninkaasi qabto. Weli miyaad maqasheen? Waxaynu haynaa taariikhda Somaliland madaxweynihii ciidankeenna qarameeyey ee seeska dowladnimo aasaasay ee ciidan beeleedadii qarameeyey, dadkii hubaysnaa hubka ka dhigay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Miyaa la kulmaya? Weli ma haysaan qof ka sheekaynaya wasiirkii gaashaandhigga ee wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hubka dhigista samaynayay? Qof ka warramaya miyaad aragteenoo hubka dhigistii wasiir hebel sameeyey la leeyahay ama ciidankii uu qarameeyey? Dee ma jiro, because siyaasad madaxweynuhu fulinaya, madaxweynahaasaa iskale. Marka haddii darajo la bixiyey madaxweynahaa leh, haddii waddan la sameeyeyna madaxweynahaa leh, haddii deked la maalgeliyeyna madaxweynahaa yeelay. Markuu xisbiga qofku ka baxo, haddii uu qofku xisbiga ka baxo, xaq buu leeyahay inuu dhaliilo, fikirkiisana cabiro, laakiin guushii xisbiga uu ka baxay uu lahaa inuu sheegto xaq uma leh. Waa barnaamij xisbi weeye, aragti hogaamineed weeye. Waddadayn innagu waxaynu ku hadlaynaa haddaynu reer Kulmiye nahay, campaign baynu gelaynaa. Mahmaah baa tirada "Money speaks", lacagtu way hadashaa. Dee lacagtu qofkay ka muuqataa. Qof markuu lacagaysto waxaa la arkayaa qofkii oo raaxaystay, isbedelay, guryo dhisanaya. Money speaks, ama qofkii lacag la siiyo hadlaya. Lacagtu sidaas way hadashaa. Kulmiye wuxuu hadlayaa waxqabad buu hadlayaa. Roads speaks, airport speaks, banks speaks. Waxaynu odhanaynaa ha hadasho.
Darajada ciidamadu ha hadasho, dekedda Berbera ee maalgelinta lagu samaynayaa ha hadasho. Tusaale baan idin xasuusinayaa, dhowr iyo sagaashankii, 2000, Carabta oo dhani waxay diyaar u ahayd cunaqabatayn siyaasadeed inay nagu hayso. Marka adhigeenna la joojiyaba, ma ahayn arrin caafimaad ku tacalluqda, arrin siyaasadeed bay ahayd. Inaynu isdhiibno oo cunaha layna qabto oo aynu ka noqonno go'aankeenna iyo madax bannaanideenna iyo dowladnimadeenna. Maanta waxay arkaysaan, walaalayaal, haddaad qofkii ku cadaadinayay qanciso ood keento inuu kuu yimaado, weliba aad wax isku darsataan, dee waa dadaashay, soo maaha? Carabtii ina cunaqabataynaysay waxaa maanta lagu qanciyey inay dalkeennii half a billion dollar, inagoon bank guarantee lahayn, inagoon weli layna aqoonsan, inagoo wax alla wax lacagtooda oo damaanada aynaan u dhigin, ayaa istiraatiijiyada Ilaahayna siiyey iyo dee siyaasadda wacan ee laynagu hogaaminayaa ku qancisay in lacag ka badan nus milyuun, nus bilyan dollar ay dalkeenna ku maalgashadaan, oo dhaqaalaha furfuri doonta, oo siyaasadeenna wax ka bedeli doonta, istiraatiijiyada caalamka oo dhan, because adduunyadu way is eegataa. Adduunyadu hadday aragto meel investment ku sii socdo, waddanba waddan buu soo jiidaa. China inoo iman doona, Yurub baa inoo iman doonta, dunidoo dhan baa inoo iman doonta. Waa albaab la furay calaa kulli xaal oo waxaynu ku kaamay karin doonta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waynu soo dhawaynaynaa xildhibaanada ku soo kordhay. Saaxiibkay Wasiir Cali Mareexaanna waa u hambalyeynayaa guusha siyaasiga ah ee uu keenay maanta. Xildhibaanada soo diga rogtayna aad baan u soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.